Ha Noolaato waxaa idinkugu tala gashay inay halkan idinkaga soo gudbiso barnaamij kooban oo aada u gaagaaban oo aan ugu talagalnay dadka Soomaalidu inay fahmaan soonka waxa uu yahay iyo sida looga rabo. Waxaa ilaah mahadiisa inaan masaajidka Musani aan kula kulmay Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culimada masaajidka, oo aan jecelahay inaan wax ka weydiiyo arrimaha soonka, noogu faahfaahin doono hadduu Allah awoodi leh ogolaado, iyadoo ay noqon doonto su-aalo iyo jawaabo la xiriira axkaamta soonka. Sheekh Maxamed Bukhaari, waa ku faraxsanahay inaad iga aqbasho barnaamijkan. Waxaan ugu horreyn jecelahay inaad ka jawaabto su-aasha ah: waa maxay soon?
Marka koowaad ayaan le waa ku mahad celinaya booqashada aad nagu soo booqatay xaruntan Musani, xarun wax lagu barto iyo masjid ba isku ah. Waa kaaga mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, soonka Ilaah hanaga aqbalo, hanana karsiiyo inaan cibaadaysano. Waa maxay soon? Soonka wuxuu leeyahay wax oo luqad ahaan u laabto la yiraahdo. Xagga luqadda Carbeed maxay soon u taqaanay? Waa in oo la aamuso oo hadalkii iyo wixii laga joogsado. Qur-aankana waa ku jirtaa, laakiin kuma dheeraanayno. Laakiin macnaha oo istilaaxiga ah oo soonka Ramadaanka ku gaarka ah waxa weeye qofku inuu ka joogsado wixii soonka jebinayay oo cunitaan iyo cabitaan iyo galmo iyo wax alaala wixii soonka jebiya inuu ka joogsado, asagoo niyo gooniya la imaanaya, waqti ka mida waqtiyadana uu intaas ka hakado.
Waaye. Marka waxaa maxaa waajiba marka inuu niyad la yimaadaa waajiba miya?
Ha, waa inuu niyad la yimaado oo soonka uu niyeysto.
Ha, qofku waxaasoo dhan wuu ka soomi karaa.
Hadduusan niyad la imaan, soon ma ahan.
Haddaan soonka uga faa'iidaysanayo inaan iscaateeyo oo qasadkaygu yahay inaan iscaateeyo, laakiin bisha Ramadaan aan ku aadiyo?
Niyada soonka la imow, caatada ayadaa meesha ka dhalanaysa. Marka waxaa lagaa rabaa adigu inaad niyeysatid inaad berri soomaysid Ramadaan.
Sheekh Maxamed, soonka xaggee uga jiraa diinta Islaamka?
Waa su-aal fiican ayaa le. Soonku waa tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Tiirarka Islaamka sida shahaadadii, salaadii, zakadii, soomkii, tiirka afraad. Kabacdi shanaad xajkii. Xadiid qaybna Bukhaari oo kaleba shanaadu xadiid qayb ka mida ku qoran. Marka waa tiir tiirarka Islaamka ka mid ah.
Marka hadduu tiirka Islaamka ka mid yahayna waa waajib.
Qof kasta oo muslima waajib uu ku yahay oo shuruuddiisa laga helay. Qofkii shuruudda laga helay waajib fardu cayn uu yahay oo isaga shakhsiyan laga dalbayo.
Goorma ayaa la waajibiyey soonka?
Soonka waxaa la waajibiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu Madiine u hijrooday sanadkii labaad. Hal sana nabigu markii uu joogo Madiino, sanadkii labaadba soonka waa la waajibiyey.
Marka sanadkii labaad ee hijrada.
Sanadkii labaad ee hijrada ee nabigu Madiine tagay caleyhi salaatu wasalaam ayaa soonka la waajibiyey.
Imise soon ayuu suubanuhu soomay caleyhi salaatu wasalaam?
Sida la ogyahay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu joogay 10 sano. Marka maadaama aan idhi sanadkii labaada la waajibiyo oo nabigu uu soonkiisa bilaabay, 9 sano ayaa soonka uu ahaa inta nabigu uu soomo caleyhi salaatu wasalaam.
Sidee u soomi jiray suubanaha?
Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u soomi jiray macnaha soonku uu yaho buuxa, in uu af iyo adinba ka soomo. Hadda waxaa laga yaabaa anagu inaan maanta aan ka soonno cuntadii iyo cabitaankii, laakiin laga yaabo in aan xantii, dembigii, beentii, qaladkii, wixii oo dhan. Laakiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida uu cuntada iyo cabitaanka iyo wixii soonka buriye uu uga soomo, oo wax allaala wixii soonka ajarkiisa buriyana uu uga soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka asaga ayaa tusaale noogu filanoo inaan maadaama wixii xalaasha marka hore Ramadaan ka hor noo ahaa oo cuntadii iyo cabitaankii aan ka soonnay, inaan sidoo kale ka soonno wixii xaaraanta naga sii ahaa marka hore, xantii iyo beentii, qaladkii iyo waxyaalahaas.
Waaye, meelo kale aan ku faahfaahin doona hadduu Allah awood ogolaado. Sheekh Maxamed, ma ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo keliya ayaa soonka lagu waajibiyey?
Waa su-aal fiican ayaan le. Soonka ummadda Nebi Maxamed kaliya laguma waajibin, waxaa lagu waajibiyey ummadihii horena sidoo kale. Maxaa yeele Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. War muuminiinay, waxaa la idinku waajibiyey soon sida loogu waajibiyey dadka idinka inka horreeyey. Marka culammadu waxay yidhahaan qaabka iyo waa kala bedelnaan karaa, oo hadda warar badanaa ku jira siday u soomi jireen, laakiin muhiimaddu waxa weeye ayagana soon waa lagu waajibiyey, annagana soonka waa lagu waajibiyey Ramadaanka.
Waqtigee bilowdaa, waqtigeese dhammaadaa soonka?
Soonku wuxuu bilowdaa salaada subax intaysa dhalan ayuu bilowdaa. Yacni hadduu salaada subax ay dhalato, cunto iyo cabitaan ma jiro, waa inaad soomtaa. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu Min alkhayt alaswad, ilahi subxana wa tacaala. Marka inta salaada subax ka horeysa cunitaan iyo cabitaana ku banaan, laakiin haddii la gaaro salaadii subax waa soon ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, taas soonku.
Aniga oo afka ku haya suxuurta, hadday salaada dhalato ka waran?
Haddii salaadu ay kugu dhalato adigoo suxuurta afka ku haya, waa inaad tuftaa, ka loqloqtaa, aada wax dambe inta afka kugu jirta xataa aadan laqin. Mathalan ba hadda ka soo qaad meeshan qurbaha aan joogno, saacadda salaadu minidka ay soo galaysa waan aragnaa oo yani waa ka noo soo dhacaya. Marka adigoo cuntadii afka ku hayaaba salaadii kuu soo dhacda, waa inaad afka ka qaaddaa oo aadan inta xataa afka kugu jirta aadan sii laqin. Marka lama ogola.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sheekh Maxamed Bukhaari ayuu ahaa. Waxaana intaa ku eg, saaxiibayaal, qaybtii koobaad ee aan uga hadlaynay fahamka soomka. Hadduu Allah awoodi la ogolaado, waxaan ku kulmi doonaa qaybta labaad oo ku saabsan isla fahamka soonka. Inta ka horeysa, aniga iyo shiiqa waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.